Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre qaqayaasha, hasta la victoria sempre qaqayaasha. Viva la revoluzione meel kasta aad joogtiin. Waxaan jeclaan lahaa maantu inaan la hadlo jiilka saddexaad ee qaqayaashu meel ku nool. Waxaan rabaa in aan u sheego khasatan dhalinyarada Somaliland iyo shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaa leeyahay waa qadax axmar. Somaliland calanka gacanta ku wata, gacantaas ku xiran yahay. Hadda ka hor waa soo sheegay, ma dhigo gacmaha duubta Silaayo iyo baa u dhiman. Waxa maanta ay dowladdu qabato, Silaayo waa bilow, dhamaystirkiisa waxaa laga doonaya dowladda cusub. Somaliland maantu waxay caan ku tahay, macruuf ku tahay in ay Soomaalida kale say u dhan yihiin ay neceb yihiin oo loo ogolay horumar oo la doonaya in Somaliland sheegto in laisku diro iyo dhibaato ka dhacda maahan, aan la doonaynba inay jiritaanku iyo sariimaha xataa inay ku soo. Marka waxa weeyaan maantu inay afar oday ee xaraami ah ee shaqaysto lacag lasoo siiyo inay baarlamaanka Soomaaliya u sharaf badnaa ay qayli ka kiciyaan. No, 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 suuq maaha, waa baarlamaan aqalka sare iyo aqalka hoose, waa baarlamaan shacabka Somaliland soo doortay. Mahiiga soma mamalo. Somaliland waa wadanka keliya maanta Afrika sida Kenya meel walbo one man vote uga dhacdo. Marka waxa weeyaan Soomaali waxbaan dheernahay, waxbaan dheernahay isfaaninay. Soomaali waxaan dheernahay dhaqan, Soomaali waxaan dheernahay culture, Soomaali waxaan dheernahay sakhinimo iyo kariim, waa ummad kariim oo karaamo leh. Soomaali waxaan dheernahay diin baan haysanaa. Soomaali waxaan dheernahay cadow isku midino, isma dilino. Soomaali waxaan dheernahay qabyaalad nama dhex taalo, qabiil walbo Soomaali degan. Soomaali waxaan dheernahay hoygii nabadda, halkii nabadda lagu harsan lahaa. Soomaali waxaan dheernahay waxaan nahay ummadda xorriyadda keenay, beerta xorriyadda calanka saara. Soomaali waxaan dheernahay dowladnimo intaan qaadnaan u geeno nimanka Muqdisho dowladdu sameyn. Marka waxa weeyaan maantu si fiican dhegeysta. Soomaaliya waxay ku soo laabatay zamankii 60-kii, waxay ku soo laabatay zamankii doofaarada Daahiro uu dadka qaldayo, been sheegayay. Meydida wax la soo geliyaa Itoobiya, Farmaajo ka naqday, Farmaajo loo saxbatumay, Farmaajo loo banaan baxay. Yaa Farmaajo u banaan baxay? Waxaa u banaan baxay mid maskiin oo doon, mid jaahil oo waxba garanayn, mid koolada cabo, mid ciyaal suuqa, mid shaaraca joogo iyo inta diaspora Yurub joogta ee daawada dhacay samaynaysa. Mareexaan waa dumiye, dhise ma noqonayo. Mareexaan waa dumiye, dhise ma noqonayo. Daarood waxaa ka dhacsan inuusan Hawiye talin karin, in Raxweyn talin karin, in Isaaq talin karin, qof talin kara uu jirin ay talin karaan iyagu. Taani waad arki doontiin, mar waad arkaysid. Anigu waan soo dhaweeyey Farmaajo, laakiin markuu hadlay waxaa uurka ku jira afkaas soo dafa. Waa nin mashruuc wato, NGO doonay oo dibashiisiino huhaa ka hadlay. Marka reer Somaliland la hadlaya, waa loo baahan yahay Imaaraadka in lasoo dejiyo Berbera airport. Waxaa keliya loo baahan yahay heshiis loo qabto in la yidhaaho joint venture baan nahay, ciidamadeena ciidamadiina meeshooda degay, iyo in la yidhaaho maxaan kaa faa'iideyna. Waa inaad ogolaataa inay reer Somaliland Imaaraadka ku geli karaan viisa la siinayo. Waa inaad ogolaataa inay tijaarana dhex marto. Waa in ciidamadaada keliya maahay, waa inaad pooling foreign investment samaysaa, ay tijaartiinu maalgeliyaan dhulka Somaliland. Taana loo baahan yahay. Way dhowdahay guushu. Waxaa loo baahan yahay keliya, way gaboobeen odayaasha Saleemangaal iyo Xirre iyo kulli nin walba ku soo yahay. Waxaa loo baahan yahay dad yar oo inventora oo itifaagyada bedelo oo micneeya oo waxyaalo ku lifaaqo dalbado. Maxaa dhacay? Berbera is the most strategic in the world, waa corridorka adduunka. Ninka.
Ingiriiska u baahan. Heshiis baan la galnay British Protector. Taariikhda fiiriya, way soo galeen, heshiis ku soo galeen. Maanta Imaaraadka dowlad muslima heshiisaan la gelina. Heshiisku saddex qodob inuu noqdo weeyaan: militarigiinu uu soo degi karaa, joint stock baan ku shaqeynayna. Tan labaad, tijaaro inayna dhex marto oo badeecadda Somaliland laga qaaday Imaaraadka la geeyay inay cashuuraan ku gasho. Tan saddexaad, inaad maalgelin ku samaysaan waddanka Somaliland, ay soo galaan ganacsatada Imaaraadka iyo dadka maalqabeenka Imaaraadka. Saddexdaa unbaa lagu daray itifaaqiyada: inay militarigiinu aan wada shaqeyno, joint venture noqoto, iyo in tujaarta Somaliland iyo shacabka Somaliland Imaaraadka geli karaan oo visa siinayo Somaliland, iyo in tujaartiinu ay maalgashi ku samaystaan Somaliland. Si fiican dhegeysta. Marka waxaan ka hadlaa waxyaalo badan. Maanta aad baan ugu farxay itifaaqiyada. Iga daaya gaduudka malaha dibro karaysa futada ka buufinay, wararada futada ka buufi. Maanta we are intellectual, waxaan nahay dhalinyaro reer Somaliland. Si fiican dhegeysta. Guul baan gaarnay haddaan Somaliland nahay. Calankii guul buu gaaray, gacanta ku xiran. Guul baan gaarnay, waan guulaysan. Meesha Muqdishona khayr kama soo socdo, weligood khayr ma helayaan. Maxaa dhacay? Waxaa la odhanayaa doonfar ma daahiro. Waxa ku hareersan hadduu fiican yahay hataa min cashar qowman asbax minhu. Hadduu Farmaajo fiican yahay, ma jeerteen, ogaadeen, daaroodoo idil kibriya baa ku jiro. Waa doofaar, doofaar dhalay, ma daahirayaan. Reer Muqdisho dhib weyn baa haysto, dhib xun baa haysto. Beni ma sheegaan, wax ma qariyo. Weli waxaa socdo mashruuc la dhaho dib u heshiisiin. Weli waxaa socto huuhaa, weli waxaa socto waxaan jirin. Waxay iska dhaadhiciyeen ninkan Ethiopia eraya, kan eraya, Ethiopia nin eraya kara male. Ethiopia dowladda Afrikaan waa walaalaheen. Ethiopia waddankan nabad bay keentay Cabdullahi Yusuf Villa Soomaaligiis. Hadday Ethiopia aan lahayn, dowladda federaalka ma dhismateen. Runtan ii sheegaya. Marka anigu waa ka soo hadlay AMISOM, wax baa ka soo hadlay, taa naga bixiya. Waxaan doonayaa shacabka Hargeysa jooga Somaliland inay banaanbaxaan, ay dabadaan itifaaqyada baarlamaanka mariyo. Inaga daaya afarta odaya tuugta, inaga daaya. Horumar baa loo baahaya, doorasho lama baahna. Mashruuca ugu horeeyaan doonayno waa itifaaqyada, laakiin saddexa lagu daro: inay ciidamadeena la wadaagaan, joint venture noqdaan, iyo in ay reer Somaliland visa u geli karaan Imaaraadka oo visa qaadanayaan safaaradda Imaaraadka keento Somaliland, iyo in tujaarta Imaaraadku ay maalgashi ku sameeyaan Somaliland. Intaas ka hadlaya. Hasta Victoria sempre. Waan salaamaya. Viva la revolution! Guul baan gaarnay. Waan salaamaya. Gacmaha duubta, shawaaraca Hargeysa mara, Berbera mara, Berbera Ciise Muuse maro. Daaya daayarnimadu. Naxnu Somalilander baana kulligeen, mid baan nahay. Naga daaya xisbada hor magaalada. Somaliland waa inay horumartaa. Somaliland waa Ciise, Somaliland waa Samaroon, Somaliland waa Midhibaan, Somaliland waa Dagoodi, Somaliland waa Isaaq suu dhan yahay ama magaalada idil. Somaliland waa Arab, Somaliland waa Isxaaq, Somaliland waa Soomaalida dhan, Somaliland waa Warsangeli, Somaliland waa Dhulbaante, Somaliland waxa weeye haweenka xataa joogto. Shacabka weeyaan, citizen baan siinaynaa. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha waan guulaysanaan oranayna itifaaqyada si.